Soo dhawaad asxaabta channelka, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareey. Xal kulmaha Championka laga ciyaaray, Real iyo Manchester City ayaa kulanka ugu xiisaha badnaa ee laga ciyaaray Championka. Horta ani Manchester City way dadaashay baan aaminsanahay. Kulankan Manchester City xal si fiican bay u ciyaartay. Manchester City waxay u qalantay inay guuleysato, in laga guuleysto umay qalmin, laakiin nasiibka baa looga badiyo. 3-2 ciyaarta kusoo dhamaatay. Saddex xataa goolasha iyagaa ku hormaray. Marka waxa aan leeyahay reer City, aniga carab ahaan waxaan leeyahay waad guuleysateen, ma inkastoo dhibcaha laydinka qaatay, saddex dhibcood oo muhiimka laydinka qaatay, laakiin aniga waxay ii tahay inaad badiseen camal. Hambali ayaan leeyahay, maadaama ayadoo Premier League ay joogto ilmo ku gargaraacayeen, markii Realna aad kor imatay dhiig isku yeesheen, shabaqada Real gaarteen, yacyac iska dhaxdeen, waxa iska dhici kartaan iska dhiciseen xilli dambe, laakiin la helay chance loonku helay. Balse kooxda weyn mararka qaar waa inay kooxaha weyn iska dhici karto, ilmaha ka hoos bixiyaan. Marka City xalay un dee nasiib mooyaa looga badiyey, nasiib unbaa looga badiyey. Way dadaaleen, dadaalka cid oo ku dheeraada meel xun bay marada uga dhacday. Laakiin anigu horta ismaaba lahaynba City baaba gaaraysa Real Madrid shabaqadeeda, ismaaba lahaynba kulanka. Waxaas lahaa shan baa loo dhiibayaa, sababta Arsenal baa u dambeysay kulankii la ciyaartay, waa la garaacay, afar baa loo dhiibay. Arsenal bay u maleynaya kulanka ugu dambeeyay la ciyaartay City waa la garaacay. Marka waxaa isla mataqaanaa cid Arsenal afar kasoo dhalisay, Realna maxay ka dhali doontaa? Realna hal mar hadday goolasha kugu bilowdo waa kugu wadaysaa ilaa ciyaarta ka dhamaanayso. Marka Manchester City san islahaa kulankaas soo noqonaya iyo si noqdo isma lahayn, inkastoo dee Manchester City ay koox weyn tahay, kooxda weyn mararka qaar ay laga shaki karin, laakiin Real ayadana way dadaashay, guusha way u qalantay ay gaartay. Balse Real waxaan leeyahay taageerayaasha meel baad dunta fidka joogtaan, habali aan leeyahay. Warkale Mbappe maalmahan gool baa la dhalinayaa, ninkaas oo caafimaad baa kasoo muuqdo, kooxdii baa qabsanaa. Reer Real cimaamadiina waa tuuray, laakiin City xalay iska xoogay xaaladeed mar dhex iska tahay, waa qalqal gelisay xilli dambe fakateen wale, nasiibkiina waa ku fakteene. City xalay taako bay dhigi rabta taako. Waree City oo dhiigaa leedihiin walle, hadaa Real baqalqal yariisa geliseen oo Real yacyac baa ka dhacday, yacyac. Real baraaja ku sheegatay. War baraaja hadaa gelin leedeen xitaa cimaamad bay ahaa lahayd, laakiin wixii qoran baa ku dhacay reer City. Ani dee waa in wataa, sababtoo ahaatay kooxda weyn waa inay kooxaha waaweyn la xifaaltami karto, iyo iyadoo xaalad xun ku jirto waa inay iska dhigi karto. Arsenal soo jajabsatee ama la jajabsadaa waa islahaa, laakiin adikaa wax ka naxsaday ka naxiyo marka hore. Reer City adinkoo liin garaaca waxaan leeyahay hambalyo, kuwa Real taageerana hambalyo. Dhanka kale iyadana UEFA ciyaartay way badisay, marka 2-1 bay UEFA ku badisay. Marka taageerayaasha UEFA waxaan leeyahay meel baad intaa fidka joogtaan, hambalyo ayaan leeyahay. UEFA Championka mar way badinee, mar waa la garaaca, mar bareejay kale. Ma ogi indhahari doonaa ila egtay reer UEFA Championka meel fiican kama gaaraysiin. Qaab ciyaareedkiina uma biirani markii la joogo horyaalka Talyaaniga soo u orotaan. Championka markay imaataan mar la garaaco, maraa bareej gashaan, mar laydinka badiyaa tihiin iyo maraa badisiin. Marka xal waa badiseen, waxaan leeyahay hambalyo. PSG na iyadan saddex gool bay ku badisay. Marka kulmadaas baa Championka laga ciyaaray. Mar labaad dee waxaan leeyahay Real hambalyo, reer UEFA hambalyo, reer PSG hambalyo. Marka Championka wala xilli ciyaareedkan Championka waa shidan yahay. Championka wax kale waa, inkastoo kooxo waaweyn ay ka jajaban tahay, balse Championka waa champion la daawo karo, xilli dambe loo gaari karo. Marka muuqaalka muuqaal la ceelaa inta kuma doon sidaas nabadgelyo.